War-saxaafadeed ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa si kulul loogu cambaareeyay qaraxyo ka dhacay garoonka diyaaradaha Cadan oo ay ku geeriyoodeen mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Yemen iyo shacab dalkaasi u dhashay. War-saxaafadeedka ayaa lagu sheegay in dowladda Soomaaliya ay u tacsiyeyneyso shacabka iyo dowladda Yemen dhibaatadii ka soo gaartay qaraxii ka dhacay garoonka diyaaradaha ee magaalada Cadan. Weerarkan ayaa lala beegsaday diyaarad ay la socdeen xubnaha golaha wasiirada cusub ee dowladda Yemen oo ka soo laabtay dalka Sacuudiga. Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa sheegtay inay garab taagan tahay dowladda iyo dadka Yemen, waxa ayna tacsi tiiraanyo leh u dirtay ehelada dadkoodu ay waxyeelada ka soo gaartay qaraxyadii ka dhacay garoonka diyaaradaha magaalada Cadan ee dalka Yemen. Maxamed Cabdulaahi Baxnaaniye, CBA, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.